Qabiil way dabar jare igadaa, igadaa qabiil way duleeyaye igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqe igadaa. Igadaa qabiil way dabar jare igadaa, igadaa qabiil way duleeyaye igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqe igadaa.
Waa dabin gumaysigu nagu dage iga daawa, dhiig daata iyo kala daadsanaan iga daawa, diif iyo darxumo waa halkay degtee iga daa, qabiil qaran baa ideeqe iga daa. Waa dabin gumaysigu nagu dage iga daawa, dhiig daata iyo kala daadsanaan iga daawa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeenii dareenka dhalinyarada oo toddobaadkiiba hal mar aad uga barataan inaad ka daawataan TV-ga caalamiga Star TV xaruntiisa guud ee uu ku leeyahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Alaana barnaamijka waxaa idinla socodsiiya anigoo Subeer Maxamed Sheekh Abuubakar ah. Toddobaadkanna barnaamijkeena dareenka dhalinyarada waxaan diiradda ku saari doonaa oo kusoo qaadan doonaa dhalinyarada hal abuurka leh. Waxaana ila joogaa hal abuur daayar oo magaciisa la yidhaahdo Farxaan Ismaaciil Maal, oo maansooyin iyo gabayo badan ka tiriyey dhinacyada kala duwan ee nolosha. Laakiin waxaynu habeenkan caawa iyo toddobaadkan barnaamijka usoo tafaxaydana inaanu kaga hadalno dhalinyarada iyo tahriibta iyo dhalinyarada iyo mushkiladda tahriibta, qabyaaladda iyo siday uga bixi lahaayeen dhalinyarada Soomaalidu mushkilaadka haya. Hal abuurkan da-da yarna wuxuu inala wadaagi doonaa sugaan uu ka tiriyey mashaakilka aan sheegnay inay bulshada Soomaalidu la nooshahay. Kusoo dhawow Farxaan Ismaaciil Maal telefishinka caalamiga ee Star TV, gaar ahaana barnaamijka dhalinyarada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore saaxiibkay Subeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida sharafta iyo qiimaha le aad igu soo marti qaaday barnaamijkan aad u daadihiso. Gaar guud ahaanna waxaan u mahad celinayaa dhammaan telefishinka caalamiga ee Star TV, dhammaan howlwadeennadiisa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida qiimaha leh ee maxaanku dhahdaa ay had iyo jeer u tabiyaan barnaamijyada faa'iidada iyo maxaanku dhahdaa dareenka u leh maxaanku dhahdaa bulshada Soomaalida. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida quruxda iyo qaayaha leed igu soo marti qaadeen, gaar ahaan barnaamijkan maanta aad adiga saaxiibka Subeer aad daadihinayso. Aad baana kaaga mahad celinayaa.
Waa tahay, aad baa mahadsantahay adiguna hal abuur daayar Farxaan Ismaaciil Maal. Ugu horeyn, intaanan maansooyinka iyo gabayada tirisay aanan u gelin, bal waxaan jeclaan lahaa, inkastoo meelo badan aad wax ka tirinaysana aan daawaday oo aan daawaday, waxaan arkay inaad tahay inay hibadu tahay mid dhalada, inaad hibo dhalada oo rabaaniya aada leedahay. Bal ugu horeyn, goormaad isku ogaatay in aad gabi karto oo aada wax tirin karto?
Horta ugu horeyn waqti horta imiga run ahaantii su-aashaas in badan waan ka jawaabay. Waxaan jeclahay inaan ku celiyo mar inta ay mar imsaad haddaan odhaa imiga been baan sheegaya, laakiin dhowr jeer baan ka jawaabay. Laakiin waxaan jeclahay inaan waxaan filayaa inaan su-aashaas aanan xasuusan imiga waqtigii aan iigu horreysay ee aan maanso aan tiriyo, laakiinse run ahaantii anigoo ku dhex jiro aan arkay. Laakiin waxaan ogahay waqtigii aan tiriyey maanso dhaxalgala ayaan ogaa, ayaan imiga iyo calaamadsan, laakiinse ma odhan karo imiga waqtigii aan wax bilaabay ee wax qorqori jiray ama wax odhan jiray aad baan u yaraa. Markaa imiga kuma tilmaami karo taariikhda waqtigay ahayd, laakiinse waxaan aad u xasuustaa waqtigii aan tiriyey maanso dhaxalgala.
Waa tahay, markaad tiri ereyo amba sugaameed oo murti leh oo miisaaman oo gole lala hortago ayaa tirisay, maxaa tiri?
Waa su-aal fiican Subeer. Waxaan Waqtigaas waxay ahayd waqtigii aan foomka ahaa dugsiga Timacad ee Qalax baan dhiganayay. Waxaan tiriyey maanso la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa Aragti Dheer, oo waqtigii igu horreysay dad aan soo hor istaagana galaas meydkaygii, waqtigaan galaaskaygii ayaa ugu horreeyay dad aan isla soo hor istaago sugaan oon ka hor coriyo ayaa waqtiga galaaskaygii ba igu horreysay.
Waa tahay. Marka sugaanta waxaa la dhahaa dadka hal abuurka leh, weliba sugaanyahankii, ambaba waa hibo ama waa maxaan kala mushkilad kale oo amba dadka dhow amba iyaga laftooda soo waajahdaa ka keenta.
Waran dhowr Sax.
Haddaan gabayga uurkoo bukiyo
Arami kaa keenin waa kii caynkaa lahaa.
waa tahay, waa kii abwaankiisaa lahaa adaa inoo dhamaystiri doonee.
Sax.
Marka maxaan ku sheegnaa sugaantaada? Ma hidaraac baa mise waa hawlo kale oo adiga ku gaara?
War Subayr, way jirtaa dad badan oo horta dadkeenii hore suugaantu way iskaga abuurneyd oo dad badan oo gebi jiray way jiraan. Ani faamilkayga dad badan oo gabayaa way jiraan, walow hadda hooyaday ha ahaato, hooyaday macaan lafteeda way gabaydaa, laakiinse ma jirto, Subayr, oo qof aan ku soo shaac baxay oo bulshada ku soo dhex galay oo aan ku odhan karo qofkaas oon kuu tilmaami karaa hadda ma jiro.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Farxaan Ismaaciil Maal, hal abuur daayar, aad baan kaaga mahad celinayaa. Bal maansada u horeysa ee aan ku furi doono barnaamijka oo Baydad la idhaahdo ayaan jeclaan lahaa inaad inoo soo qabato.
Waa run, Subeerow, waan jeclahay, maxaan ku dhahdaa, maansadaa Baydad inaan inoo soo qabto. Run ahaantii maansadan Baydad, Subeero, wax badan bay ka hadlaysaa. Maansada Baydad asliyan waa leexasho.
Ereyga macnihiisu.
Haa, maxaan ku dhahdaa Baydad, markaa waxa maansadan Baydad waxyaaba badan bay koobsatay, laakiinse ujeedadii aan uga socda waa qabyaaladda ay gaar ahaan, maxaan ku dhaha, ujeedadeedu ay ka hadlaysaa qabyaaladda iyo siday ummadda Soomaalida ay u saameysay, qabyaaladda iyo sida ay ummadda Soomaalida u ragaadisay, qabyaaladda iyo siday ummadda Soomaalida adduunka maanta uga reebtay. Ee halkaa waxa dhigay ay tahay qabyaaladda. Ilaahay subxaanahu watacaala horta qabaa'il wuxuu qur-aankiisa ku yidhi, saynu ogsoonahay, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ilaahay subxaanahu watacaala xikmad badan buu arrintaas inooga, maxaan ku dhahdaa, inooga sheegay, oo aslin qabaa'il waxa weeyaan in laysku garto ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala inoogu tilmaamay. Innaguna waxaynu ka dhignay qabaa'il mid lagu tirsado, mid la isku dilo, mid laysku caayo, mid waxaynu ka dhignay mid laysku caayo, waxaynu ka dhignay mid laysku ceebeeyo, waxaynu ka dhignay mid laysku dilo, waxaynu ka dhignay, maxaan ku dhahdaa, mid laysku eexdo. Hadda ma fahamtay? Xumaan oo dhan baynu gelinay.
Midaxa qofka kale xaqiisa lagu dhaafiyo
Ilaahay subxaana watacaala arrintaasna Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay inagoon meelo kaleba tegin, oo Ilaahay baa yidhi wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Ujeeddada ugu weyne Ilaahay subxaana watacaala isagaa inoo sheegay oo maxay tahay? Litacaarafu, saad isku garataan. Ilaahay subxaana watacaala intaas kagama hadhin. Ilaahay wuxuu inoo sii sheegay ka idinku karaamada badanna,
taqwada badan,
ina akramakum cinda Illaahi atqaakum, ka idinku sharafta iyo karaamada badanna waa ka Ilaahay subxaana watacaala ugu cabsida badan baa Ilaahay yidhi subxaana watacaala. Marka waxay ahayd ka aynu karaameynaa inuu yahay ka Alle warkeyna Ilaahay ugu cabsi badan, ka aynu qadarina inuu ka ahaado. Soomaalidiina waxay ka dhigtay, maxaanku dhaha, dhankii xumaantii bay u leexisay. Hadda ma fahamtay? Soomaalida waxay noqotay dacawadii, maxaanku dhaha, raadkeedii ka tagtay kii libaaxana gaadhi weyday ayay Soomaali noqotay.
meel cidla ku luntay.
Meel cidla ayay ku hadhay maanta Soomaalidu. Arrintaasna waxyaabo badan baa u sababa, qabyaaladdu ay ka kow tahay.
Waa tahay, ka gayoon mayno Soomaalida waxaa dib u dhigay oo ninba meel buu la maraa Soomaalida goboladeeda kala duwan, laakiin maansadaadu halkay la martay ayaan doonaynaa annaga iyo daawadayaashu inaanu ogaano.
Waa run, waa run. Maansadaydu ee halkay la martay ayaynu eegi doonaa.
Bal inoo bilow.
Hal beyd ayaan ka xusi doonaa oo uu Timacadde yidhi, maxaanku dhahdaa, uu Timacadde yidhi, maxaanku dhahdaa, garaad ma lihid Soomaaliya gebi ahaanta, garhku nimu caddaadiyo barbar waa gubaas jira, ma wixii holow soo galabay galabta raadcaysay, kanaa guna kanaa goba miyuu gobol ku sheekaystay, gondaha way iswada goyn jirtay ma isu soo guuxday. Haddama fahamte? Waxaan jecelahay inaan maansada u gudagalo waqtiga inagoo waqtiga ilaashanayna. Maansadu waxay ku bilaabmaysaa, maansadu waa maansadayda ugu dheer ee suugaantan curiyo, 320 tuduc weeye.
Waana maanso cusub oo aanan maansooyinkaan weli soo bandhigin bay maansada meel aan kusoo bandhigo waa habeenkii ugu horreysay ee aynu soo bandhigno.
Sharaf gaaraanay u tahay.
Aada iyo aad. Marka waxaan ku bilaabeynaa maansadan. Dhulkoo bulad loo abaara, dhirtoo badankeedu qaadhay, jiilaal basanbaas ku raagay, kulaylaha kacaya boodhku bullaynaysa siiga dheeri, habeen badda dacaladeeda miraalaha bili ka soole ka jooga bankiyo dhulhawda inuu rajo weyn ku beero, baryaha qaar laga aroorin, biyaha baryaha qaar laga aroorin, barqada xooluhu cabbaan, biyaha kadinkooda jiifa, shay weeyi aan been ahayne, sidii waadi soo butaacay, sidii waadi soo butaacay baraagaha, sidii waadi soo butaacay, sidii biyo dhibicu haysto baraagaha soo karaaray, buqlaynaya daadkuyee bijiyo raarida dhexdeeda, tiyood ballay moodo dooxa biciidkiyo cawlku joogo, sidii barde ubax qarsoomay oo baahiyey laamihiisa, sidii baarqabgeed ku taagan, haddaan maalin bayda goosto asayn gabayga u badheedho, baaraandegayo laftaydu anoo beybiyaan ogaaday inaan burjigiisa haysto. Haddaan maansada bilaabo, inkastoo araarteeduna way dheer tahay maansada, haddaan maansada bilaabo, haddaan ba ka qaado heesta, haddaan sida cinab bislaaday meel baadle intuu ku yaallo hoostiisa tigaadu buuxdo oo baarka caleemihiisa bildhaansi haddaad ku eegto, naftaba boholyowgu qaado, naftaba boholyowgu qaado, xasiid baallaha caddaysay babaygiyo sida cambaha macaankeeda kuu bayaansho, anoon bashaqaa ku goosan godkeeda, anoon ka baydhin, anoon kolba xaraf ku boodin, dowgeeda inaan ku beego, baleysimaheeda raaco, odhaahdeeda bilicu yeelo, bulshadu way igu taqaane, caawaan degay booshinkeeda. Saaxiibada bilay aqoonta waa ragga aada iyo aad aan halkan uga mahad celinayo oo raggii ididiilada ahaa aan aada iyo aad aan kusoo halqabsanayo oo macalimiinteydiina ahaa. Ee saaxiibada bilay aqoonta, raggaan laga daba bilaabin suugaanta baxnaanadeeda, raggaa hibo loogu beeray, baddeedana kala yaqaana, barbaartana dhiira siiya, ballaadhshay waxqabadyadooda, istaahilo bogidda weyn, Baasiye Cabdi Cali Xersow, waadana baryadeedu daashay ilaa beryo samawarkeeda, abwaaniintu ugu baaqdo inay bulshadeenu dayso, abwaaniintu ugu baaqdo inay bulshadeenu dayso, diinteennu ka beedha sheegtay, diinteennu ka beedha sheegtay, hankeenna ka yeelay baaba, waxaa nahay bohol ku aasay, bilaadkeennu maanta eeday, ummadda sharafteeda biyey, bogsiinteeda lagu wareeray, dabkiisuna weli baxaayo, baraadli'in nagu abuuray, dabkeeduna weli baxaayo, baraadli'in nagu abuuray, dadkeenna xanuun ku baahay, boos weyn qalbigeenna yeeshay, laabteennana buul ka taagay, ilaa beerka jeex ku yaala baraaruga naga hadheeyey, oo boos mugdiyaan jeclaystay sidaan uga bixi lahayne, idina ballan iigu qaaday inaad u tihiin bayaan, inaad u tihiin bayaan. Haddaad bashar tahay islaama, haddaad ka baqayso Eebe, haddaad bashar tahay islaama, naftaada badbaadinayso, cadaabtana uga baqayso, dadkiisa la nece balaayo, la jecel bashbash iyo barwaaqo, galbeed iyo beri ka jooga, buur iyo galbeed iyo beri ka jooga, buur iyo ka ku nool bannaan, Buuhoodliyo Baasha Saylac, Burciyo Berberiyo Hargeysa, ilaa Boorama dusheeda, ilaa Boorama dusheeda, bankii Gebiliyo Wajaale, ilaa Boorama dusheeda, bannaanadii Ceerigaabo, bankii Gebiliyo Wajaale, istaageersugoodu buuxdo, walaalnimo beer ku taale, dhexdooda ka tahay bayaan, dhexdooda ka tahay bayaan, cadaawaha kuu badheedhay, basaaska dhexdeena joogay awood buuxda muu heleen. Kolley bi waa adduunyo. Sheekaa beri waxay ahayd. Halkan waxaan kusoo alqabsanayaa sheeko Soomaalidu inta badan ee oday Soomaaliyeed oo maxaanku dhahdaa intuu shan inan la dardaarmayo oo uu dhalay, film caynkaasa. Sheekaa beri waxay ahayd, kolley bi waa adduunyo. Sheekaa beri waxay ahayd, duqii shanta wiil ku baantay waa kii bilowgii lahaa: aabbay ulahaasi badan midhaasi bashbaad ka siini, haddaad isku biirisaanse beri way ka adkaanayaan.
Wuxuu yidhi baycadow waraalo ujeedadaydu haddaan berri tawlo laabmo oo idaan barbarkay isku haynin baacbaacsan cadaawihiinu, haddaad baal qura tihiinse wixii aad u baahataanba sidaas idin uga buuxsan. Waxaan xasuustaa koley dhici weydaye Timaca doolahaa midina waa tadanteena gabi uu tarinayay oo dunidii ka habsanayo inagaa ugu dambeyna oo Soomaaloo kala daadsan haddaynaan isku duubin durkin mayna cadaawe cidna daafici mayno. Markaad dhici weyday tii dhici weyday.
Yididiiladii waagaa jirta.
Haa.
Imika waxay ku badisay in ninba meeshiisa Bismillah.
ti ti tii taa Taas haa, tii baaba kasii darayse Subeerowe. Waxaan baydad nagu abuuray wixii aad u baahataanba sidaas idinuga buuxsan. Waxaa baydad nagu abuuray hallaynaya barakadeenna, baraaruga naga hadheeyey, qabyaaladaa baahda iyo boogtaa weeyi nagu lamaane, bilaabaya kaana daawo dhulkiiyo burkii gaboo keligu ka baxaya eega, beelaha iscunaaya iyo jaarkaan isbariirin eega, jaarkaan isbariirin eega, hashii caana badanaye gorfaha buuxinaysayoo balleydh lala gelayay eega, dhulkoo basanbaasa iyo biiqbiiqida roobka eega, ugaadhii badnaan jirto bakayla ka joogo eega, barwaaqadii dhici jirto abaari bedelaysa eega, dhirtii waaye bixi jirto bidheeda la waaye eega, beertiyo saricii wacnaa inuu ba'ay maanta eega. Waxaa baydad nagu abuuray hallaynaya barakadeenna, qabyaaladaa baahda iyo boogtaa weeye nagu lamaane, bilaabaya kaana daawo balaayada oogsatiyo khayrkoo laga baydho eega, xaaraanta la boobayiyo xalaasha baryaysa eega, dadkaa bahaloobaye martida bixinaynin eega, baroorta dhacaysa eega, habarta buluslaynasiyo umuuraha baahay eega, dhiiggaa burqanaya iyo biikeemka dhacaya eega, guryaha burburaaya iyo maatida ku basaysa eega, hooyada balanbalasa eega, walaalaha beela sheegtay midaba miduu beegsanayo, bilaawaha dhiigga hoorshay aan shay bixinaynin eega. Waxaa baydad nagu abuuray hallaynaya barakadeenna, baraaruga naga hadheeyey, qabyaaladaa baahda iyo boogtaa weeye nagu lamaane, bilaabaya kaana daawo, bilaabaya kaana daawo ninkaa baro raadinaya, dadkiisii bateen adduunka dhaqaalaha buuxsanaya, inuu dhulsan helo u baahan, nacaya baryada dad kale, wuxuu bini aadam siiyo boggiisa inana jeclaanay, gaalkaa raba baaba'aaga baadrool ninka kugu shubaya, jahliga isku bololiya walaalkii bereeyey eega, walaalkii bereeyey eega. Waxaa baydad nagu abuuray hallaynaya barakadeenna, baraaruga naga hadheeyey, qabyaalada baahda iyo boogtaa weeye nagu lamaana, bilaabaya kaana daawo barbaarteeni ka casayo bidhiidha hareeryo xeertay, surwaalka baryaha ka tuuray, sidii looda soo bunaaxsha, inbaa sacabada ku baadha, biilkoodu habeen ahaaday, sidii boos iyo agteerad baashaynaya suuqyadeenna, intaa bilis khayrka seegtay ciyaaraysa beritashowga habeenoo dhan baylahsane, tiyo boqoran suuqa joogtee badhiisoobay kaalay eega. Halkaas dhalinyarta in badan oo ka mida ayaan sheegayaa, dhammaantood maaha, laakiin in ka midan ayaa inaga inaga mida, nina dhalinyar baa nahay, in inaga mida ayaa caynkaas. Ilaahay subxaana watacaala haddaynu maanta qur-aankiisa raacno, sidii aan kuu sheegayay, Soomaali waxaa noqday dacwadii raadkeedii ka tagtay kelibeexana gaadhi weyday. Dad maanta Ilaahay ee xeer uu inoo soo dejiyey. Vladimir Putin ayaan waxaan xasuustaa madaxweynaha Ruushka, waa nin Kristana, laakiinse haddana khudbadu baarlamaankiisa u jeedinayay waqti dhaweed markii ay Turkiga haysteen ayaa wuxuu yidhi Ilaahay baa qadaray. Markii xataa ugu horreysay uu magaca Allah carabi ahaan soo qaato, Ilaahay baa qadaray buu yidhi inuu gacmaha Ruushka ku baaba'o xisbiga maanta Turkiga ka jira, isagoo yacni hanjabaad bixinaya. Yacni Kristan ha ahaado yaanu aqoon, laakiinse haddana ereyada uu isticmaalayo. Maanta Soomaali haddii kitaabka Qur-aanka Ilaahay sharcigaasuu inoo keenay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankani baa Ilaahay yidhi wuxuu kugu hanuuniyaa waddo la maro tii ugu toosnaanta badnayd. Bal imiga dhalinteenna maanta Ilaahay wuxuu yihi dumarow waqarna fii buyuutikina, dumarow guryihiina ku hagaaga. Ilaahay baa boqoray, boqor gurigiisunbaa loogu tagaa. Haddama fahamte? Ilaahay baa dumar boqoray oo yihi guryihiina jooga, dumarkiinina suuqay u baxeen.
Hadda ma fahamti? Waqtigeena inagoo ka faaidaysanayna aanu sii wadno. Qabyaalada baahda iyo bedhiidhi xareeri xeeray, surwaalka baryaha ka tuuray, sidii boosiyo agteerad baashaynaya suuqadeena, intaa bilis khayrka seegtay, ciyaaraysa beritashowga habeenoo dhaynan beelahsane, tiyo boqorin suuqa joogta badhiisoobay kaala eega. Waxaa bayda nagu abuuray hallaynaya barakadeenna, baraaruga naga hadheeyey qabyaalada baahda iyo boogta weyn nagu lamaane bilaabaya kaana daawo. Barjow adigaan ku eednay, baakeedow adaana reebay, jeebkooda adaa rag baadhay, adaan 100 shilin u reebin, adaa u horseeday baaba, adaa baday ee afkooda baluun, adaa baday ee xla-aanta afkooda baluun dhuraaya, ceertuun burqanaya dheyley, been iyo shaqo male awaala, baabiinaya reerahooda, dantoodii adaa ka baajay, bukaanada jiifa waadhka, kiyo budlinaya qaadka, burlaynaya laba sigaara, sidii u xubaadad yeeshay, Baarliin iyo Yurubta joogo awgaabuu baraad la-aanta naftiisa baxnaanin waaye. Adoo bini aadam sheegta jaarkaaga adoon bareedi baana maalaayacni bararaqleeya, afkiisa xumaan ka buuxdo, ruuxiisan ku dhega barjoogo, bootaynaya sida atoor, waxyeelada baafinaya, intii la garaada beydhsha, ayaankaagu baaba weeyi, adduunka ku boorin maysid, barriba wudka wuu yimaade, Israa'iilku baaqan maayo, booskaaguna iilka weeyi, boodh iyo dhagax ciida weeyi, xaalkaaguna waa balaas, mas baa dhinac kaa bilaabi, abeesa aboor baa ku boobi doonaa, abeesaana kula bariisan, bir baana lagugu dubayni, jaxiimina baad ku hayso. Khayaali ha bari naftaada, bugtiyo dowga toosan raac, nolosha baadidoonideeda sidii aan u baran lahayn naftaada walaal ku baano. Adduunyadu waa bal taagan, waa beenle sidaan naqaano, hadhkaa isbedelaya weeyi, fadkaa baaba'aya weeyi, baalkaa madhanaya weeyi, bishaa gabagaba'a weeyi, bug weeye lasoo maraayo, halkuu boqor nagu abuuray, kuwaa berri soo kacaya, adoo waxsan ugu beeray, burxaantana uga qaaday, aayaha u bilnaa wanaagsan, adoo biqilkaad u taagtay uunbaa u bisile ogow. Baataaxiyo ciidda jiifta haddaad boodho ugu laaqdo, ayaan darasuma buuxdo. Baleenkii dadkeenu jeexay haddaanu mid bilan ahayn, inaan bishilna habboone, inaan sii badnayna maaha. Dhibaato ka baaqsan weynay, faa'iidana uma baydhno, waxaa faa'iidana uma baydhno. Bashtiyo dhiigga daadanaya faa'iidana uma baadhno. Waxaan baayacnaa xumaanta, bashtiyo dhiigga daadanaya. Soomaalida beydadkeedu batow batow ballaadhay, xumaan lagu baaba'iyo wanaaggaa lagu bariisto, inagu kala barani weyne. Geedkan xididada u beernay aroortaynu bixinaynaa, aroortaynu bixinaynaaye, halkaynu nacfiga ka biirsan labaadhiya wixii bukooda bustaha qalbigeenna saaran, haddaynaan ka bixi karayn wax roonba bilaansanayn, bogsiinteenna waa la waayey. Anoon badinaynin weedha, anoon badin weedhahayga, waxaan ku bayaanshay waano. Badiba waxaan sheegayaa culimo inta bal badiba waxaan sheegayaa culimo inta beledka joogta, intaynu cuqaal ku buuxno, intaa barayaar tacliin leh, barbaarteena maanta joogta, waxaa ina dhigay bannaanka, inooga ba'ayo xeelad, waxaa baradeenna hoojay baloo dhan inoo horseeday, waxaa baradeenna hoojay baloo dhan inoo horseeday, adduun uga nahay basiidka ba iyo ta la dhaafi weynay. Bulshoy waa qabyaaladee, beyjka aynu ololinuun baabiinaan idin odhan lahaa. Halkaas ayay nagaga dhan tahay maansadii Bayda.
Maasha Allah, maasha Allah. De waxaa ma dhaafinba maasada mushkilaadka bulshada haysta, hadday noqon lahayd qabyaaladda, hadday noqon lahayd qaadka, hadday noqon lahayd, maxaan ku dhahdaa, kala qoqobka ku dhacay, haddii noqon lahayd in jiilka hore oo jiilka dambe uu beero waxay intifaacsadaan oo, maxaan ku dhahdaa, adduunyada kale kula baratamaan oo ay ku faa'iidaan.
Waxaan odhan lahaa maanta barnaamijka maansadaas umaan ugu soo talagalo, xataa u islahaa, maxaan ku idhahdaa, ciilkayga haya aan islahay, xataa u fasiraadan u raaya moogtahay. Laakiinse imiga haddii waxaan sidhi iyagaa farsiran kulli Soomaali waa wada sugaanyaaniine.
Ummadii gabaygaaynu nahay iyagaynu dayna, laakiin kastoo Soomaali waaweyn oo, maxaan ku dhahdaa, kuuskuusan oo burburan oo aniga dhaafay uu ku jiray, haddana maasha Allah, daadaada iyo murtida iyo sugaanta iyo ereyada culus aad isticmaalayso isma laha.
Iyagaynu u
Laakiin waan u qaadan lahaa markii hore aan layga sheekeynayay, laakiin imika waan ku khasbanahay. Waan maasha Allah baan ku leeyahay, halkaa ka wada.
Aad baad umahadsan tahay, si qurux badan oo farshaxanimo leh ayaad usoo bandhigtay maasadaasi Baydad oo aad kaga hadlaysay dhibaatooyinka iyo hagardaamooyinka bulshada afka Soomaaliga ku hadasha ee Geeska Afrika degta ee qoomiyadu midayso laakiin aan dowladnimadu midayn ayaad dhibaatooyinkooga haysta aad kaga hadlaysay. Aad baana kaaga mahad celinayaa. Intaanan maansada gale u gelin amba geeraar kale, waxaa kaloo maasha Allah aan maqlay inaad hibo ku leedahay inaad ku luuqeyn karto luuqdii abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee geyga Soomaalida ka caanka ah, Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Intaanan u gelin gabayo aad leedahay oo geeraara aad leedahay oo sida Suldaan Timacadde ugu luuqeyso, bal waxaan jeclaan lahaa inaad beydad ka mid ah maansooyinkii Timacadde, kolley kama gaadhni, inaad noo soo qabato oo Soomaalida kula hadlaya weliba.
Waa si wanaagsan. Waxaan jeclahay, Subeero, inaan horta Timcadde, Allah raxma, wuxuu ahaa awaan aan aad u jeclaa. Anigu luuqdiisa ma gaadhayo umana dhaweynayo. Ujeedadeyda ugu weynaan ka lahay mar walba aan bulshada u sheega waxa weeye inaan soo xasuusiyo oon dhagaha dadka dib u soo xasuusiyo.
Inay codkiisoo keliya inay xasuustaan.
Haa.
Wuxuu u taagnaana inay
Aad aad iyo aad. Laakiinse Timcadde wuxuu ahaa qof ujeedo leh, ujeedadiisiina sidii uu u waday ayuu, maxaanku dhahdaa, ay ka dhammaatay. Maxaanku dhahdaa, ujeedadiisii nolosha markii ujeedadiisii bilaabay noloshiisii wuu ku dhameeyey. Haddii aynu noqon lahayn, Subeerow, dad ujeedo leh oo ujeedo u socda, wuu meel weynu gaadhi lahay. Laakiin waxayna dilay waa maxay? Waa ujeedo la-aan. Meel aynu u soconno ayaan jirin. Run ahaantiina barnaamijka aad dareenka dhalinyarta ayaad maanta igu soo marti qaaday, taasaanan kaaga mahad celinaya. Waxaanan jeclahay maanta barnaamijkan inaan dareenkayga ku muujiyo. Wax doonis la yidhaha baa jira, Shubeero. Timacadde raxmed doonis buu lahaa. Ninkii la odhan jiray ee madowga ahaa ee maxaa Doctor Ladar wuxuu ahaa, ayaa wuxuu Mother King ayaa wuxuu "I have a dream" waa kii lahaa. Maxaan ku dhahdaa, khudbadiisa "I have a dream", khudbad maalintaas uu jeedinayay waxaa ka mid ahaa: "Waxaan ku riyoonayaa," buu yidhi, "maalin inay maalin iman doonto inanka yare madow iyo inanka cad ay gacmaha isqabsan doonaan." Ujeedadiisii maanta doonis buu lahaa, doonistii isagu kama dhabayn, laakiinse maanta waxaa dhacday in uu kii madooba White Houseka u tago, uu maanta isagu ka taliyo White Houseki. Maxaan ku dhahdaa, inagoo waktigeena ka faa'iidaysanayna, Timcadde waxyaabaha uu nacba waxaa ka mid ahaa qabyaaladda oo waxaa halkaayna dhigtay ahaa. Maxaan ku dhahdaa, wuxuu yidhi: "Haddii aanad hamoon, noloshu waa mooyi dabadeed." Hadda ma fahamtay? Haddii aanad hamoon, noloshu waa mooyi dabadeed. Manfacaan la cunin baa jiro mowdka kuu sida. Hadda ma fahamtay? Magaabada hashaadaa kaaga ron meydhanaan kale. Hadda ma fahamtay? Magaabada hashaadaa ka roon meydhanaan kale. Haddii aad garan weydo inaad adigu wax tahay, haddii aad garan weydo inaad adigu wax noqon karto, haddii aad garan weydo waxaa inaad la siman tahay, haddii aad noqoto, haddaad garan weydo siduu isagu qof u yahay inaad adna qof u tahay, waa ayaan daro. Haddaad magacaaga aanad ku faanin, laakiinse magac cid kale aad ku faanto, haddii aanad dhulkaaga ku faanin, laakiinse aad dhul kale maanta ku faanto, haddii aanad afkaaga ku faanin oo aad af kale ku faanto, bal ka waran? Soomaalina maanta waxay noqotay inay maanta ay magaciisii ka faano, uu magac cid kale ku faano, inuu dhulkiisii ka faano, uu dhul nin kale ku faano, inuu afkiisii ka faano, uu afka nin kale ku faano. Bal tusaale yaroo kooban baan kuusoo qaanaya. Dhulkiisii uu maanta ka faanaya, oo ninka maanta inanka yare Hargeysa ama Jabuuti ama Jigjiga ama Muqdisho jooga, waxa laga imiga haddaan ku idhaahdo imiga baraha bulshada, haddaan Facebooka kala hadlo oo idhaa Hargeysaan jooga, qof aan la hadlo Hargeysaan jooga, iyo hadduu idhaa Washington baan jooga, laga yaabaa inaad si loo wada qadarin labada qof.
Ka dhulkiisa kaa meesha kale jooga ka qadariyo. Taasi way timiday. Waxa timiday loomaba yaqaanaba hadduu maanta ninka khudbad jeedinaya, hadduu khudbadiisa waxoogaa yaroo Ingiriisa weliba uu bedin waayo, maba ahaba ilbaxbaa lagu odhanaya, uu afkiisa maanta ku hadli waayo.
Ambaba aqoon-yahan maaha.
Ama aqoon-yahan maaha. Waa maxay? Afkiisii buu ka faanaa, nin kale ku faanay. Dhulkiisii buu ka faano, dhul nin kale ku faanay. Magaciisii buu ka faano, magaca nin kale ku faanay.
Haweenkeeni weynaa Cali Sugule, ilaa u naxariistay, Dun Carbeed, isaguna waa kii lahaa af qolaad aqoontu miyaa, qofba waa intuu Eebe gasho.
Maasha Allah.
Nala tahay.
Been been maaha. Waxyaabaan xasuusta waxaa ka mid ah Shiinaha 1000 malyuun gaadhayaba waa u shaaqudha Timcadda gabaygiisii. Eydinkon ardaa buuxinin baad kala irdhowdeene, isma dayata iimaan qalalan eebba kama yaabto, intaa maad ahaateen haddaad ubixidiisaan. Hadda ma fahamti ya?
Kolley gubaabooyinkii iyo
La kala gayoon maayo. Waxaan gabay kaloo
jeclaan lahaa luuqdiisii inaad yaro bal xaggeedii aad bal ku dhaweyso.
Insha Allah.
Waynu canjalaynaa kolley.
Kolley waan canjilaynaa. Kolley quluuqdiisa waxaan ku qaadi doonaa gabayo, maxaan ku dhahdaa, gabayadeyna oo maxaan ku dhahaa jixinjixa ayuu ka mid yahay. Laakiinse waxaan gabay maxaan ku dhahdaa aan u qiimeeya, maxaan ku dhahdaa, adduunyadan wanaaggii buko ee waadhka lagu tuuray, adduunyadan wanaaggii buko ee waadhka lagu tuuray, ya waraabihii diyada loo qabsaday waagii Nebi Yuusuf, wallahan ku dhaartay khalqigu sheegeen waa kani buuri. Ya hadda ma fahamtay? Wuxuu yidhi isma waafaqaan wiil yar iyo waalidkii dhalay. Haddaba loo fiirso, Soomaali isma waafaqaan wiil yar iyo waalidkii dhalay ee labadii walaalaaba mid buu waran u yaalla. Intaynu caynkaa ku sugaynahayna meel gaadhi mayno. Markaas Timacadde ujeedduu lahaaye, aynu ujeeddadiisii yeelano. Timacadde iyo in badan oo la mid ah oo abwaanin la mid, kuwo ka horreeyey kuwo ka dambeeyeyba, maxaan ku dhahdaa, ujeedday lahaayeen.
Waa tahay.
Marka ujeedadooda aynu wadno.
Waa garta, aad baa mahadsan tahay. Kolley dhalinyaradan adigoo da-dana oo maasha Allah oo dhalinyaro ah iyo dhalinyaro badan oo kale oo dhulka Soomaalida degan oo sidan u niyad fiican oo u dilo fiican oo adduunyada u arkayso oo u qalbi fiican ayaa buuxa oo kacay oo wax bartay.
Aad iyo aad, masha Allah.
Marka kolley rajadu ma xuma.
Insha Allah.
Rajaduna marnaba inaga xumaan mayso oo dad Muslim aynu nahay, laakiin rajo aan hawlila socon waxba laguma helo.
Waan rajaynaynaa, insha Allah. Lama helo wadaado. Waxaan cido ku hawshoon naftaa loo hantaaqa, waxaad hiigsa leedahay waa kila.
Ya salaam.
Timaade, ha.
Oo adiga sugaamay Maansadii Timacadde.
Ha. Waran.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Bal waxaynu jeclaan lahayn in aynu daawadayaasha usoo qabano geeraar jixin jixo la idhaahdo oo aad ku luuqeyso.
Maasha Allah, geerarkaa jixinjixan soo qabanaya Subeerow. Geerarkaa jixinjix waxaan kaaga hadlayaa tahriibka. Waqti horaan curiyay geeraarkaas. Laakiinse waxaan jeclahay inaan laba kelmadood dareenkayga weliba maanta ka taagan inaan maxaan ku dhahdaa aan ka hadlo oo geeraarka tahriibka weliba ku khuseeya waxa maanta taagan, dareenkeena maanta taagan. Aan dhalinyar ahaan, maadaama aad igu soo macsuuntay barnaamijkii dhalinyarta, aan dareenka maanta taagan iyo kaanan u odhan lahaa aan ka bixiyo. Horta tahriibku waa masiibo, waa masiibo inagu dhacday. Masiibadaasna maxaa Ilaahay wuxuu yihi: dahara alfasaadi fi lbiri walbaxri, dahara alfasaadi fi lbiri walbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Hadda ma fahamti? Dhibaato kasta Ilaahay wuxuu yihi masiiba idinku dhacdo ilaa mid ay gacmihiinu kasbadaan mooyaane. Waxaa ina haysta maanta ee dhalinyarteeni la tahriibaysaa ee dhulkoodii uga cararaysaa, waxa arrintaas waxaan anuu dusha ka saarayaa, waxaan dusha ka saarayaa weliba shacabkeenana ha ahaatee. Horta marka koowaad inagaad Soomaali inagaan dusha inaga saaraya shacab.
Waa mas-uuliyadda wadareed.
Shacabkan dusha inaga saaraya walaal. Mar labaad dowladda ayaan dusha ka saarayaa, shacabka ayaan dusha ka saarayaayo. Waxaynu ognahay cidda maanta wax qaba, cidda wax bedeli kartaa waa shacabka. War kuwan madaxda inoo hadday wax bedeli kari waayeen, innagaa codkeena ku bedeli karna oo gacmaheena ku bedeli karnee, aynu wax bedelno oo aynu mowqaf wada yeelano ayaynu garan weynay. Markaa kow cidda aan dusha ka saaraya waa shacabkoon anigu inagu aan anigu ka mid ahay. Hadda ma fahamtay?
Mar labaadna waxaan dusha ka saarayaa nimankaas, maxaan ku dhahaa, maanta maxaan ku dhahdaa, cidda tahriibtee badda ku dhaantay maanta, maxaan ku dhahdaa, maha qarankeena keliya, waa dhalinyar cid qowmiyadda Soomaaliga ku hadasho dhan weeyaan. Waa dhalinyarteedii waxa maanta badda ku daatay. Hadda ma fahamtay? War shacbigu iyaga wax bedela oo waxaynu ognahay, maxaan ku dhahdaa, Jamaal Cabdinaasir, waxaynu ognahay boqortooyadii ka talinaysay maxaa Jamaal Cabdinaasir, shacabkoodu waxay u bixiyeen wiilkii wadankay u bixiyeen. Cidda horkacaysa iyagay haayeen, qabiil kumay horkacayn. Cidda horkacaysa iyagay ahaayeen, cidda guusha la wada iyagay haayeen. Isagoo 36 jira ayuu dalkiisa qabtay, uu heer gaadhsiiyey oo ay maanta reer galbeedka aynu ka haybeedsanaynaa ay, maxaanku dhahdaa, madaafiicda la dhacayeen oo diyaaradaha usoo dirayeen oo, maxaanku dhaha, Yuhuudda Israa'iil ay wax walba ugu soo dhiibayeen. Laakiinse wuxuu ogaa inuu wax noqon karuu ogaa, inuu dadkiisa wax ka dhigo ogaa. Waxaan xasuustaa khudbadii uu ka jeedinayey, maxaanku dhahdaa, uu ka jeedinayey, maxaanku dhahdaa, isoo qabo, khudbadii uu ka jeedinayey, maxaanku dhahdaa, caasimadda labaad ee Egypt, Alexandria, khudbadii uu ka jeedinayay baan xasuustaa. Maalintii xabaddu ku dhacday wuxuu yidhi, haddii aan anigu dhinto waxaan ogahay buu yidhi inay maxaan ku dhaha Masar oo dhan ay wada tahay, maxay inay wada noqon doonto Jamaal Cabdinaasir ayaan ogahay buu yidhi haddaan anigu dhinto. War shacaba haddaynu nahay aynu ogaano inaynu inagu wax bedeli karno. Waxaan xasuustaa dalka Turkiya maanta ee ninka Erdogan la yidhaahdo uu hogaaminayo. Waxaan xasuustaa cidda bedeshay wax shacabkay haayeen maalintii ay cilmaaniyaddu ka jirtay ee, maxaan ku dhaha, cid aan loo ogolayn. Haddii aynu dhex qaadis nidhaahno wakhti badan bay nagu qaadanaysaa. Cidda wax bedeshay waxay ahayd shacbiga. Iyagaa Rajab Tayyip Erdogan soo saaray, iyagaa maanta halkaa soo gaadhsiiyey. Iyaguna maanta dalkoo iyaga shacabkoogii wuxuu ka dhigay dad sharaf leh, dalkiisiina dad sharaf loo ka dhigay. Inaguna aynu saa noqonayn wax bedelno. Nimanka Soomaalida xukumana waxaan u sheegayaa war inay nidaam, inay maxaa qorshe yeeshaan oo ayna noqon dad hamigeed iyo hankooga ugu weyn uu yahay inay kursiga tagaan oo keliyaata. Dhibaatada ina haysata waa taa, Subeero. Hankeena ugu weyni siyaasigeena maanta waa inuu kursiga qabto. Waaba intaa hadafka ugu weyn uu leeyahayba, waaba intaaba inuu kursiga qabtaba. Hadaf kale oo intaa dhaafsiisan uu leeyahay wallaahi bay ka tahay waan dhaaranaya ma jirto. Maanta hanka siyaasiga maanta ugu wanaagsan ee haddaynu Somaliland inagu gaar ahaan nahay aynu wadanay wuxuu ahaa madaxweynaha dalka maanta ayuu ahaa, aynu u hanweyneyn, aynu islahayn isagaa wax bedeli doona. Isaguna maanta xilka wuxuu ka tegay sidii aynu ahayn inaga oo ah. Lagama eego war maxaa daarahan yar la dhisay, afartan wasaaradood ee hay-aduhu dhiseen iyaynaan eegin. War nolosha shacabkeena aynu eegno, war nolosha dadkeena aynu eegno, war qiimaha aynu taaganahay aynu eegno.
Isbedel uu sameeyey, laakiin in ka badan baa looga fadhiyay, soo maha?
In ka badan may anu haddaad adu taa qabto kulama qabaan, Subeero.
Dad kugu ra'yi duwan baa jiro oo barnaamijka iminka fiirsanaya.
Aad iyo aad. Inagu waynu kala ridi duwanaane.
Arrimahaasi
Inagu waynu kala ridi duwanaane.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Laakiin Soomaali baa inoo siyaasadda markay noqoto ninba meel buu la maraa.
Ayuu la maraaye.
Dheeraan mayno, waa la badan yahayna, waa layna daawanayaa. Maasada Jixin Jix ayaan doonaya inaad horey noogu gasho.
Aad iyo aad, maasadaas inoo geli doonaa. Maasadaas taariibkii ka hadlaysa, laakiin hal qodob baan ka horeysiinayaa. Halkaa qodob waxaan leeyahay, markaan cid canaananayno waxaa la yidhi faraska waxa uga shoo loogu dhuftaa ha ka badiyo. Hadda ma fahamte? Tahriibku ma laha layaab, waxaan tuhmayaa ka weyn. Tahriibku ma laha layaab, waxaan tuhmayaa ka weyn. Dhalinta tacab looma galo taagtooda intay tidhaa waxbaa taransani kartaan, taageero cid kama helaan. Waxaan nahay tiro yaro intii beri loo tashaday Taleex iyo taagga soo ay tuugi ku oodato dhowrtada Yurub loo tagana iyagu ku tuwan yihiin. War iyagu waxa bedelaan, war dhalinyartan ha u kacaan, war waxa bedelaan ayaan leeyahay. Waxaan idinoo geli doonaa garaarkana Jixinjixo. Garaarka Jixinjixo wuxuu ku bilaabmayaa: Hoyaalayey hobalayey indhe hoyaalayey hobalayey hoyaalay hoye.
Geeraar jiiftiyo maanso jiilka haatan kacaya, aniga jumladiisa jeebka maanta ku qaatayo, jagadii afqaloociyo jeerkii uu Cabdilaahi wuu ka jeedin ogaabaan asaaka ku joogay. Sidii doogi janaalo leedhu jiifu marayso, jamaalka iyo wanaaga jaahu ku qabanayo, dusha jawharad moodo, kolkan jiibtiya luuqda jawi fiican u qaado, majeestaanuye jidkii laygu yaqiinay waa inaan jamiraayo naxaraga ugu jiray. Intii xanjanta u gooyo jimcahaynu ogeyniyo juunbaa igu dambaysaye, dalkan maantaan joogno waa jamhuuriyadeene, kuwa jawhar ku nooliyo ilaa xeebta Jabuuti, Jigjiga iyo Hawaasba dadkiibay jabanayo, weedha aan jeclahayniyo jaaba jaaba ma doonoe, sida roob jirda gooyaan kolinjiida maraaye caawan jeedinayay. Qodob jidhka damqaayo aan ka jiibsani waayayo, jira weynigu beeray ayaan maanta jeclaystay, dhab inaanu jibaaxon hadba jeeni ku qaade iisoo jeedsha quluubtay. Dhalinteeni jarmaadayo tahriib joojini weydayo, jiilba jiilka dambeeyu jidkiisii marayaaye, ku saxaaruhu jeemayo jidhkiisii ku idlaabtiyo, badda qaar ku jilaabtay idilkood ma jiraane, maydaan jidh damqanayno wax jidhiidhi caqaado jixjixaya lahaynay. Halkan maanta jeclaystay inaan diiradda joojo, inaan diiradda joojo, dhab inaanu jibaaxon. Halkan maanta jeclaystay inaan diiradda joojo, aanunaadu jabaaxin. Jamaal loo tiltilmaamiyo male ruuxa u jiitaye, dabin gaaladu jeexday sidii jiirka galaayow, jabadkaad ku barbaartayo baldhulkaagan jalleecay. Baldhulkaagan jaleece jawhar Boorama weeye, jawhar Boorama weeye, jawigii batalaaliyo, jawigii batalaaliyo, jooga daalow dheeriyo, ilaa sawr jirjirkeeda, ilaa sawr jirjirkeeda, banka jaaha qurxooniyo ilaa jiidaha awdka orodo jaraydeeniyo, ilaa jiidaha awdka tiyo jiifta xareedu orodo jaraydeeniyo, ciyaarteeni jilnaydiyo jiibiyo dhaqankeenna raaxada u jilba joogsay. Jawhar Boorama weeyiye meeday jeexi Hargeyse, quruxdow jajabnaydiyo, quruxdow jirjabnaydiyo, Burco qaybta la jaariyo, ilaa goobta jacaylka Jalala iyo Sanaag maydaan jaaha ku eeginay. Jaleel iyo Sanaag maydaan jaaha ku eeginay. Halkan aad u jabteeneed dhammaantiin jeceshihiina jaamaciinta dalkooda jaala caynka ka yeelaye, jiljilay canaftiina jeega caydh lagu qaatiyo jal qaxootiga yaala kuu jidhsiiyey halkaase, qof jiroo noqo joogo teenan aanu jahaynay. Teenan aanu jahayne wakhtigan haddan joogno dadkeenii jahwareeriyo, dadkeenii jahwareeriyo.
Midaan jiibsan karayno jabadaanu lahayniyo Jarmalkunku hadaaqiyo iyo kaa jilba duubane, waxaan jaad la yidhaahdiyo jebiskun la kunduudiyo iyo kaan jirahaynine, jidhka hawsha u diidaye, wuxuun jiifka ku dooniyo jirjiroolaha maanta jaarkii meel wada yaala, jawaabtaw kala geeyo jawdu ku dhici weydaye, aamud ku joogsani maayo ayaan baa lagu jiifin, dhulka meel laga jeexaye, dhulka meel laga jeexaye, jidkii aakhira yaaliyo jaxiima ololeyse, jaliil maad ka baqdaanay. Dhulkiisa wada jeemoon jidiidoon cidi daaqin, ka jilaalka u guuraye, jalgo-aya saxaare banaanaan cidi joogin, jiniinka u dhimanayo ninka waad jagacsiino waad ku jeexiyaduuyo, doonibaa haddan joogta jeebkiisii lagu baadhaye, badda joonyadu fuulaye, wuu jilaabtay kalluunkuba halkanuu ka jarmaadaye, maydaan jir damqaniino wax jidhiidhaca qaado jixjixaya lahaynay. Intii hooyo jilayco jaad yar meel ku gadaysiyo mid xabuub jilmadaysa, mid xabuub jilmadaysa, jalamtii telefoonka deeta loogu jawaabay, wiilkaagii juxa weyniyo meel jasiirad la moodu niman ugu jiraayo, jidhkiisay cunayaane waxoogaa isku joogo jagac laanu rabnaaye, intaan loo jarin qoorta waynay nala joogtay. Jug weeyaan naxinteeda wadnuhu jeex damqanaaye, juuqlaan jabaq beeshay, judhay koomada qaaday, jiradoodiiyu hoyday, jiradoodiiyu hoyday, maydaan jiir damqanayno wax jidhiidhaca qaado jixjixaya lahaynay. Inta jeesu dhibtootaye guryahay ku jireeniyo jagadiiba u iibshayeen, iyagnaan jirin maanta maydaan jir damqaniino wax jidhiidhaca qaado jixjixaya lahaynay. Imisaa jalan qooyin jaliiluu quruxsiiyayo jaystaynaya dhulkoodiyo rag jiilkooda ahaaba meelay jaanta dhigeeniyo jawaabtooda la waayay, maydaan jiir damqanayno wax jidhiidhaca qaado jixjixaya lahaynay. Jibbo aan madhanaynin, jibbo aan madhanaynin, jahli wey gaboobaye, ninka caalamu jeelane laga jeediyey tiise, jawaabtii la yidhaahdiyo hadalkii la juqsiiye, jar hadduu ka ridaayo aan ka joogsa lahaynow, dunida waad ku jabteen dhe, hoyaalayey hoyaalayey hiyalaay hoy. Halkaasuu Subayrow naga dhan yahay gaaraarkaa jixinjixa.
Aad ba mahadsantahay. Geeraar aada dareen taabad u leh oo marxalado badan ka hadlaya. Aad ba mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha, qaayaha, qadarinta iyo xushmadaba naga mudan oo haddaad iminka nagu soo biirtay, waxaanu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii dareenka dhalinyarada oo toddobaadkiiba hal mar aad uga barataa inaad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Star TV, xaruntiisa guud ee uu ku leeyahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Qaybtayna hore barnaamijkan si aad ku daawanayseen waxaa marti noogu ah hal abuur da'yar Farxaan Ismaaciil Maal oo sugaan badan iyo sugaan badan oo curiyey nala wadaagayo oo tahriibta iyo qabyaaladda iyo mushkilaadka badan ee bulshadeena haysta uu ka tiriyey ayaynu bartanka kaga jirnaa. Aad baa umahadsan tahay hal abuur Farxaan Ismaaciil Maal. Waa tahay, bal badda aan kasoo yaro noqono. Barnaamijkuna waa barnaamijka dhalinyaradu yaro huban yahay. Marmar dee way ku macaan tahay in marmar dhinaca jacaylka iyo halkaana loo yaro kaco. Bal jacaylka maxaad ka tiri?
Horta imiga Subeero wadaad baan ahay.
Hay, wadaadada laftoodii ma ku dhacaya?
Waa rune.
Baalku cidba ma dhaafee.
Waxaan jecelahay insha Allah inaan.
Waxaan jeclahay inaan inoo soo qabto. Kolley waad kolley waxaa tidhi afeefaad dhigato, waxaa tidhi waa barnaamij dhalinyare. Kolley dhalinyarta waynu jecelnahay inaynu marmarna ka yar qosline, waynu ka yar qoslinaye. Waxaa dhacday horta waayuhu waa waaya badan yahay, laakiinse waawun baynu soo qaban. Waxaa dhacday maanso la yidhaahdo Caashaqa U Noqo Faxal.
Waxba dib ha u dhigan. Waa garta.
Ina darbaalka hayguba khayline, faxal u noqo. Subeero, waan soo wada baxaye. Waxaa dhacday wakti maansadan, wakti aanu dhalinyaro, imiga kulley oday baan ahay, wakti aan sidaasna usii horreynin ayaa waxaa dhacday anagoo joogna Wajaale. Waadan arkayoo, maxaan ku idhaahdaa, meesha Wajaale ee xagga shishe ee, maxaan ku idhaha, beeraha iyo inta badan beeraha ilma cawke iyo ilma Ha, beeraha ilqabadka leh.
Ilqabadka leh.
Markuu doogu baxo adiga arkay inta badan ay dhalinyartu casarkii oo kale iska yara tagto. Marka dhulkaas oo inta hareerahana waa talaga beero, maxaan ku idhahdaa, inta badan beeraha laga qoto. Kadib dhulkaasoo, maxaan ku idhaha, biyihii tigaadii ay isgaadhay, ayaanu casar
xareedii iswaran tahay, adoo dhex jooga haddaad wax ka odhan weydaba waa dembibe ii wad.
Ayaabaan amba waan is idhi haddaad ayaan, maxaan ku idhaha, ayaanu casar u yar baxnay. Marka aniga nin aan saaxiibanahay bay ahayd, inaan markaa Xuseen la idhahda aad asxaab nahay buu ahaa. Kadib Subeero waxaa nagu soo waxaan markaan halkii ku yar soconnay, dumarkaan la eegaaba waa dembiya, ayaaba waxaa nagu soo waxaan laba gabdhood oo meel halkaasa soo fadhiya, cadceeduna way haystaan. Doogii waxbaan isku kaaya qabtay, doogii, biyihii, dee sariciiyo baxay, daadna waad fahmi kolley.
Habla joog la Hablihii Soomaaliyeed.
Dee haa. Waxa iyo cadceedii ayaadna casar, waqtiga casar hayo, waxbaasaan isku kaaya qabtay moogta. Arrintu way luxday. Kadib intaasay iga keentaa aan leeyahay maanta. Arrintaas way ruxdayoo intaas bay iga keentaa aan imiga leeyahay. Waa maanse yaroo kooban oo 50 beyda. Insha Allahu tacaala waan inoo bilaabi doonaa. Kadib maansadii markaan ina aanu dhawaano, aanu ku yar socono, kadibna aanu isdul taagno, asalaamu calaykum, wacalaykum asalaano. Kadibna inankii aanu asxaab tahay ayaabay qofafkii fadhiyey kamid ahaa bay ka raacday, oo markaa bahalka ishu halis moogtay.
Waa judha koowaad.
Haye, qalbigii qofkaasuu raacay, iyadoo la caraabaye. Aan maasada inoo bilaabo. Waxaan idhi: Casarfoofka galabtii, casarfoofka galabtii, jawiguna mid furan yahay, leydha fiicnideeduna farxad ay nafta u tahay. Faalalkii Wajaaliyo meel faxan anoo tegey, faalalaya ubaxi dhulka doogu fiilo, fuf qardooyinkoodii uu farasku geedamay. Fuf qardooyinkiisii uu farasku geedamay. Farashaada quruxdana sidii wuxuu farshaxan yahay, faylba noocu eegyahay. Yani doogiiba halkana, biyihiiba halkana, saraciibaa dhankaaska
Baa dhinacan kale
ayaa dhex jooga oo farasku geedamay. Filsan iyo Fardowso uu farasku geedamay, farashaada quruxdana sidii wuxuu farshaxan yahay, faylba noocu eegyahay. Filsan iyo Fardowso fadhiyunuguma tegin. Ileen furinta caashiqu fidmo weeye, ma ogtahay inuu fuursanayd baan goorahanba foognaa, haba tegin lahayda. Inuu fuursanayd baan goorahanba foognaa, fooruhu udgoona, fooruhu udgoona, fadku midab qurxoona, fooruhu udgoona, fadku midab qurxoona, sida fiida cadceedoy muuqdaan fallaadhuhu, fiicana ayaamaha nuurkaygu furanani. Haddama fahamta, nuurkaygu furanani. Falanqaynta quruxdana farba aniga oon darin, faashin ruuxu dhalatiyo faaxmad yahay adduunyada, foormin socodka doogiyo filkeeda ugu qurux badan. Fiicana Allahayow.
Kolkii aan faseexiyaadka ugu fiirsaday, intuu dhididifay yidhi fax qalbigu, intuu dhididifay yidhi fax qalbigu kumuu odhan, furayaasha dhiigiyo sow fariimihiisii feedhaha dhexdoodiyo kumuu faafin dhiigoo jidhkaygii kumuu fidin. Furfuriyo xubnaha qaar anigoon fayooban shalay fiid lamaan hoyan. Haddama fahamti fiidkii aan la hoyday markaa inankaan ayaan maansada maxaa dareenkii uu iga sheekeeyey. Kolley waanu inta hore waanu ka sinayne inbuu laakiin igaga duwanaa, intaa uu la hoyday buu igaga duwanaa. Ya shalay fiid lamaan hoyan, ciyow foodhidii daah ana fiin sideedaan foodhida caweyskii filsanay ku heesaa. Waa qaali fahamkuye faallada kalgacalkiyo fikirkaaga ina yahay wuu ila fogaadaye, adna ficil iskeliyo caashaqa u noqo
faxal. Ya salaam, ya salaam. Waa tahay heesaha Maxamed Cali Kaare, ilaah u naxariistay, abwaankii weynaa, dhakhtarkii jacaylkana loogu sheegi magacaabi jiray, ayaa dadka qaar odhan jireen markaan dhegeysto jacayl bay igu ridaan, laakiin aniga maasadaasi cashaqa u noqo faxal ayaan ka baqayaa inay wax iga raacaan, laakiin ku fogaan maayo. Aad ba umahadsan tahay, maasadaasi aad ba u koobnayd. Bal gabagabadii barnaamijkan kusoo dhownahay, waxaan jeclaan lahaa in aad bulshada oo inagoo dhinacyo badan kala hadalnay, qabyaalada ka hadalnay, tahriibta ka hadalnay, qaadka iyo dib u dhaca bulshooyinka waxa ku keena ka hadalnay, bal horumarka bulshada iyo maxaan ku rahdaa dadaalka oo la libilaabo maaso ka hadlaysa iyo bulshadu inay isku tiirsanaato oo ay meel wada jeedsato ayaan jeclaan lahaa inaan barnaamijka kusoo xidhno. Kolley waan wada joognaa oo sugaantaaduna ka dhammaan mayno oo barnaamijyo laba barnaamij kusoo koobi mayno, oo sugaantaadu aad bay u daaweyntay, adaa daaweyn maaha hadda sugaantaadaa daaweyn iyo ereyadaada. Kusoo dhawo maasada walaal.
Maasada dadaal noo libinlaaba iyada lafteeda maxaan ku dhahdaa horta dadaal noo libinlaaba, maasada dadaal noo libinlaaba waxaan Zubeerow waa maasada inta badan diinta ka hadlaysa. Marka maasadan dadaal noo libinlaaba waxaa iyadu ku timid dadkan maanta arkaya duruus khayr la dhameeyey, darajaadka culunta dabaqa u sare gaadhi, dooqiga banasiiyey, daa'im waa mahadiisa, dacwadood fiisan iyo dadaal noo libinlaaba ayay ku timid. Laakiin se canaana kama maqna oo nin waxa igu jirta inta badan naf bay igu jirta ka damqata, maxaan ku dhahdaa nin khaladaad badan oon aan arkayo, dad badan oon hadlaynin ay hadday hadlaan sidaa un ay odhan lahaayeenoo dad badan Haa, ayaa maxaan ku igu jirta moogtahay.
hal abuurnimadaasun kaga badisa.
Markaan naf aan canaan diin karin bay igu jirta oo wax khaldan un arkaysa, wax saxsan waa i way jiraan, laakiinse inta badan khalad badan ayaan maxaan ku dhahay ayaa inoo dee anagu ii muuqda, laakiin waxaan filayaa in badan oo inaga midana uu muuqdo oo weliba Subeer aado ka kowta. Maxaan ku dhahdaa maansadaas waa geeraar, waana dhowr jeerna waan kusoo celceliyey, waana ku celcelin doonaa maansadaas. Maansadaas waxay ku bilaabmaysaa: Sidii heega daruurtiyo, sidii heega daruurtiyo, ama deercadka geelo xidh soo daaqday caweyso, naasihii darareeno ololkii la dayaantay ayaantan gabay doone, dalabkuygu yimaadeen diiradeyda wax saaro sidoodan u da'ay. Wax kastaa ninku dooro, wax kastaa ninku dooro, daliilkiisa yaqaano, dejiya ugu habboono, weliba looga dambeeye, garaardun xulidiisa wax damiirka galayo, lagu diirsan karaayo, dox qowlanka shubayo, dad la soo furay moodo, dada haatan kacaysa, dada haatan kacaysa, aniga ugu dul joogo kursiga u degay maantay. Intaasi waa digo raatiyo dabuub laygu yaqaano, kolleba dayn kari maaye, dookhana waisla ogeynay.
Nin dastuuriga gaalkiyo dimuqraadiyad sheegto, duuflaha kiristaankiyo nin dubkiisa uraayo, daalimiinta ilaahiyo faasiqiin dulmadowba wuxuu doonaya raacow, daacadii Rabbi sheegiyo dibadaanka ahaanaye, dadkani u talimayside dalkoogaad u holooliyey. Soomaalay doqoniima dabadiina ku taalo, damir yeelani weydayo, weydinkaa darayoobaye, dactarow dhimanaaye, darifaanta adduunka qaxooti u durduraaye, in saxaara ku duugmoy, in saxaara ku duugmiyo, in badweynta ku daatayoy doonyuhu qaraqmeeniyo, dulminoo nolosheena danteenaan garan weynayo, danteenaan garan weynayo, shantii aynu degaynayba meelaad yoomku dalxiistiyo daryeel maanta lahayno, dunida haatan la joogana inaga ugu dambayno, duulaankii lixdankiibaan dabadeed macno yeelano, duulaankii lixdankiibaan dabadeed macno yeelano, ilaa deyrtan la joogo doonya qaadku habbooniyo maynaan dooran hogaane, doqonaan doqon dhaamin nuuca duubku u laabmiyo, dibi bayna hor joogtay. Dibi baynu hor joogtee, ninka doodka yidhaahdee kelmad soo dallacaayow, Rabbi baa ku dulayniye, tan wixii ka dambeeya waxaan daacadda eebiyo dastuurka Rabbi keeniyo ahayn diinta qurxoon dadka dalkayaan lagu sheeginay. Intaasi wayga dardaarane waajibaadka dushaydiyo, intaasi wayga dardaarane aan sii daaya tixdaydoon hadba meel ku dabaalay. Cilmigoo la deliisho dadka loogu yaboohana, Ilaahay daayinahaaba ku ducaysta lahaayo, daah baynuugu jirtay. Wax dastuuriga gaalkiyo duuflaha kiristaankiyo dullinoo malmaluuqaybu dadkeenni ku wareeraye, wax dadaalka la siiyo oo dowgeeda la raacana diinteenna ugu habboonay, diinteenna ugu habboone. Dadkan maanta arkaaye durus khayr la dhameeye, darajaadka culunta dabaqow sare gaadhay, deeq weebana siiyo daayin waa mahadiise, dacwadood fidisaan iyo dadaal noo libin laabadhe, hoyaalayey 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 hooye. Halkaas goorarkaas naga eegyahay.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Meelo badan baa waxaad naga tustay sugaan aada u qaaliya, aad baan kaaga mahad celinaya. Daawadayaasha qiimaha, qaayaha, qadarinta iyo xushmadaba naga mudan oo barnaamijkeeni Dareenka Dhalinyarada oo toddobaadkiiba aad hal mar uga barata inaad ka daawataan telefishanka caalamiga ee Star, xaruntiisa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, oo idinla socodsiinaya anigoo Subeer Maxamed Sheekh Abubakara, uu caawana igu martay ah halabuurka daada yar Farxaan Ismaaciil Maal. Aad baa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya barnaamijka martida
Walaal, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa adiyo dhammaan howlwadeennada TV.
Aad baa umahadsantahay. Barnaamijkana waxaa qeyb libaax le ka qaatay oo aanu la-aantii suurta galeen xalka kamarada iyo habeynta injineer Seer Najiib Siciid Cismaan iyo anigoo Subeer Maxamed Sheekh ee dhammaanba bahda Star TV oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa intaan insha Allah bismillahi kariim iskugu iman doono toddobaadkan toddobaadka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Mid daciifo la dudayo qoysigada, maatida dayacan dab intaa dhexdhigaygada, darajaduu ku helo dowlad kuma noqdee, igadaa qabiil qaran baayde igada. Mid daciifo la dudayo qoysigada, maatida dayacan dab